Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana 24kii saac ee ugu dambeeyay la geeyey ciidamo horleh. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu si rasmi ah uga furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Magaalada ayaa haatan waxaa ku sugan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudugga iyo mas-uuliyiin kale. Shirka u furmaya madaxda ayaa waxaa lagu hadli doonaa inta uu socdo arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalinta khilaafaadka ka jira, dib u soo celinta xiriirka dhinacyada iyo arrimaha doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dalka. Wadooyinka waaweyn ee gudaha Dhuusamareeba ayaa waxaa la dhigay baro kontarool oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan lagu hubinayo, islamarkaana waxaa la geeyay ciidamo badan oo ka tirsan booliska dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugga. Sidoo kale ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana amniga gudaha magaaladaasi uu yahay mid si weyn loo adkeeyey, maadaama uu ka dhacayo shir weyn oo la sugayo qodobada kasoo baxaya shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.